Ciidanka Puntland ayaa soo weeraray barasaabka oo maxay toolay markaasi jooga magaalada Hadaaftimo, qiyaastii dhinaca galbeed ka xigta magaalada Baran. Ciidan joogay oo Somaliland ahaa oo markaas barasaabka ilaalinayay way isdifaaceen. Barasaabkii imika uu bed qabaa. Ciidanka khasaaruhu waxaa la sheegayaa in gaari laga qabsaday oo gaari baa laga qabsaday.
Kuwa Somalilandta mise kuwa Puntlandta?
Kuwa Somaliland.
Haye.
Khasaarahana imika weli ma xaqiijin karno, laakiin dhimasho iyo dhaawac ba uu jiraa.
Ilaa intaad ku qiyaasaysaa dhimashada jirta?
Dhimashada laba askari oo la sheegaya.
Ha, waxaa la sheegayaa guddoomiyihii in gaarigii lagala wareegay, guddoomiyihii Badhan ee Somaliland, bal ka waran.
Warkaasi weli xaqiiq maaha, guddoomiyaha gaarigiisii lalama wareegin.
Adigu hadda xaggaad ku sugan tahay?
Anigu hadda waanu ka nimi, waxaan kusoo socnaa magaalada Ceerigaabo. Ha, Yubaan maraya anigu.
Guddoomiyihii ma kula socdaa?
May.
Guddoomiyihii kulama socdo?
Ha.
Ciidamada ka warran, ciidamada Puntland iyo Somaliland ee dagaalamaya intay leegyihiin iyagu?
Ciidamada Somaliland hadda Yubba ciidamo ka tageen, laakiin ciidamada marka Yubba imika ciidamo ka tageen oo xagga ugu ruqaansadeen hore.
Muxuu ka bilowdaad is leedahay dagaalkaasi?
Dagaalka wuxuu ka bilaabmay oo siyaasadda barasaabku inuu maxay ahayd tooley tegey oo meesha dee barasaabku Somaliland iyo Puntland waa kuwan ku gorgortamaya, marka barasaabka oo tegey un ayaa laga ceyrsanayay.
Laba gaari la qabsaday oo labadaba uu watay barasaabku, darawalkii lalaayahay, bal arrintaa ka war.
Warka xaqiiqdiisii gaari maxay ahayd tooley ciidanka ah ayaa markii hore dee dagaal baa soconaya, waxba maan xaqiijin karayn, laakiin imika gaari maxay ahayd tooley ayuun baa la qaatay ciidanka Somaliland uu leeyihiin oo weliba meel lagaga tegay lamana qaadane. Gaarigaas waxaa lala dhacay rasaas, meel buuna galay, lamana jiidin, laakiin qorigii un bay ka furteen.
Markii kugu dambeysay xaaladdu say ahayd?
Xaaladdu imika way degan tahay.
Ma Ma joogsaday dagaalkaasi?
Kama dhacayso. Ha, wuu joogsaday.
Aad baan kuu salaamayaa, wariye Yunis Axmed.